أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya meelo bodaafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo daawataan uu idin soo gaadho videogan. Qisada tani waa sida qisaskeenu ay u badan yihiin, waa qiso cajiib ah oo runtii ah qiso aniga qalbigayga taabatay, aan jeclaystayna in aan idinla qaybsado si aynu u ogaano xikmadda Allah subxaanahu watacaala. Wax walba oo dhaca inuu Ilaahay xikmad iyo muraad subxaanahu jala fii culaah, xikmad inuu Ilaahay ka rabo wax walba oo dhaca. Qadartana mar walba cajaa'ibkeeda uu badan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii qisaskan ka faa'iida, cibro qaadashada iyo casharada ku jirana maaragtay weeleeya ee qulubtooda ay wax ka bedesho iyo habdhaqankooda Allah inaga dhigo. Qisada tani waxay ka dhacday dalkaasi Almaqrib amba Morocco. Halkaasi qisadani waxay dhacday marka muddo 45 sano ambase 2010-kii bay dhashay ay dhacday qisadu, laakiin qisada si aynu bilowgeeda ula soo qabsano waxaynu dib u noqonaynaa waqtiga 45 sano ayaynu dib uga noqonaynaa 2010-kii. Haddaba waxaa dhacday 45 sano ka hor in ay magaalo amba meel yaroo tuulo amba baadiye ah oo Morocco ku taala, khaasatan waqooyiga Morocco, waxaa ku noolayd halkaa gabadh yar oo magaceeda la odhan jiray Raxma. Raxma waxay ahayd inan yaroo reer baadiye ah oo dhuubanoo yaroo qurux badan, maasha Allah, oo xilligaasi 18 jir ayay ahayd. Waxaa dhacday Raxma inuu usoo fadhiistay, uu usoo geed fadhiistay, uu rabay inuu guursado nin gayaan ah oo ay magaranaysaa dalkaasi iyo ereyadaasi ay ka wada yimaadeen. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Raadi. Raadi wuxuu ku guuleystay inuu guursado Raxma. Raadi wuu iska shaqaysan jiray, shaqo xamaaliyuu iskaga shaqaysan jiray. Waxa uu baadiyihii kasoo kaxeeyey markaa Raxma, wuxuu soo dejiyey magaalo la yidhaah Annaaduur, madiinat Annaaduur magaalo la yidhaah ayuu soo dejiyey. Raxmo iyo odaygeedii Raadi iyo nolol qurux badan ay iskaga noolaayeen. Wuu iska shaqaysan jiray Raadi. Raxma guri joogto, hooyo guri joogto amba gabadh guri joogto ah oo maaragtay xaas ah ayay ahayd. Halkaasi ay nolol qurux badan ay ku haysteen. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu u qadaray inay Raxma uur qaado, oo mar ay 2 sannadood ay guri lahaayeen, ay markaasi uurkeedu uu soo gaadhay 5 bilood, ayaa waxaa dhacday in odaygeedii Raadi shil uu ku dhacay isaga oo ku jira shaqada. Shil baa soo gaadhay amba dhaawac baa soo gaadhay isagoo shaqaynaya. Dhaawacaa soo gaadhay awgii ayuu u dhintay Raadi. Raxma waxay is aragtay iyadoo ina yara dhalinyaro ah, uur leh 5 bilooda, odaygeedii ka geeriyooday. Runtii shirkadii uu u shaqaynayey odaygeedu lacag magdhow ah ayay siisay. Lacagtaasoo weliba kala qaybisay oo yidhahdeen qaybna adiga hadda leh, qaybna wiilkaagu markuu qaangaara la siinayaa. Adigu lacagtii qaybtii la siiyey waxay istiri guri, wax walba hantida ka muhiimsani, guri yar, meel yaroo dee guri kusheeg ah, guri yar yar oo qiimo yar oo raqiis oo lacagtii yareeda la siiyey ah siiso bay istidhi, si aad hoy u heshid oo aan kolba guri kira ah lagaa saarin. Sidii bay samaysay Raxma. Gabadhaadu caqli badan bay ahayd, maasha Allah. Gurigii ayay iibsatay yaraa, iyadii beybigeedii yaraa halkaasi ayaa ay markaasi ay ku noolaadeen. Raxma way umushay. Dabcan markii odaygeedu geeriyoonayo iyadu waxa ay jirtay markaasi uurkeedu wuxuu jiray 5 bilood. Ilaahay subxaana watacaala wiil ayuu ku arsaaqay. Magaciisana waxay u bixisay Ridwaan.
Raxma aad bay ugu faraxday wiilkeedii. Halkaasi ayay ku noolayd. Lacagtii yarayd ee uga soo hadhay guriga markay iibsatay, gurigii yaraa markay iibsatay, lacag yar ayay ahayd. Lacagtii kolba in ayay masruuf ay ka dhiganaysay oo ay iyadiyo wiilkeeda yar ay ku noolaayeen. Ugu dambeyntii waxay aragtay lacagtii oo gebi ahaanba gacanteedii ka dhammaatay. Lacag la-aan markay aragtay in ay xaaladoodu ay noqotay, waxay go-aansatay Raxma inay bannaanka u baxdo, shaqo tagto oo ilmaheeda yar iyo nafteedaba saacido oo ay shaqo tagto. Haddaba shaqooyinkii markay raadisay, waxaa u suurto gashay magaalo la yidhaha Maliila inay shaqo ka hesho. Maliila haddaba waa magaalo Marocco ku taala, laakiin maamulkeedu waa maamul Isbaanisha. Marka dadkan Isbaanishka ayaa xilli ay qabsadeen Morocco way ka kala baxeen dalka intiisa kale, laakiin meelo yar ayay maamulkoodii kaga tageen oo markaa ka tirsan dhulka Spain, iyadoo ay meelahaasi ay yihiin dhulka Morocco, laakiin maamul ahaan waxay ka dhigeen qeyb ka mid ah Spain. Magaalo markaa Maliila la yidhaah oo Morocco ku taala, qeybtan ay Spain maamusho ah, ayay shaqo ka heshay, laakiin dabcan waa magaalo ka tirsan dal kale. Marka magaaladan iyadoo ay degantahay Madiinata Naaduurna in yar bay isu jiraan. Way u lugeyn jirtay amba gaadiid yar oo maaragtay aan runtii kharash badan ka qaadan ayaa u kala gooshaya labada magaalo. Laakiin bacdimaaba Maliila ay ka tirsan tahay maamulka Spain amba dalka Spain, baaritaan ayuu gelaya qofku marka uu gelayo. Mar walba dadka shaqaalaha ee Marookaanka ah ee u shaqo tegaya magaaladaasi Spain ka tirsan waa in subax walba amba maalin walba markay subaxdii sii gelayaan la baaro, xuduudda lagu baaro, alaabtay sitaan la eego. Hadhowtana markay soo noqonayaan sidaas leeg ay rawaxayaan, haddana ile waa meel xuduud ah, haddana dib loo baaro. Sidaasi ayay ku shaqeyn jirtay inantaasi Raxma. Raxma dadkii askartii xataa xuduudda way isbarteen, bacdimaaba ay ka mid tahay dadka shaqaalaha ee magaalada usoo shaqo taga, maalin walbana halkaas soo mara. Ha yeeshee maalintii dambe nin ayaa u yimi Raxma. Wuxuu ku yidhi: "Raxma, adigu xatay qof shaqaalaha, askartu way ku baratay, cidina kuma baadhayso. Waxaan rabaa inaad 1000 saacadood, saacadaha gacanta lagu xidho, 1000 xabadood oo saacada ah inaad ii gelisid meesha Maliila, magaaladaasi Isbaanishku ay haystaan. Waxaan rabaa markaas inaan 10 goor kuu kala dhiibo 1000-kaa saacadood oo maalinba 100 xabo aada ii gelisid meesha, si aan cashuur la iiga qaadanin. Adigana waxaan ku siinayaa lacag ayaan ku siinayaa." Waxaa dabcan way ogolaatay Raxma, waayo waxay istidhi lacag wanaagsan buu ninkani kuugu ballan qaaday. Saacado haddaad qaadid maxaa kaa xumaanaya? Saacadahaas qaad, sida uu ku leeyahay xuduudda u dhaafi, isagana lacagta wanaagsan buu ku siinayaa. Waayahay, Raxma way ogolaatay, heshiiskaasay la gashay. Alaabtii bay qaaday, saacadihii oo alaabtii xidhxidhan baa loo dhiibay, way la gashay. Markay la gashay dhowr goor ayaa maarkii dambe ay qoladii baadhaysay xuduudda amba askartii xuduudda ayaa qabtay. Waxay ku yidhahdeen: "Kaalay, shandadaadan iyo waxaanad seetid waa in la baadhay, kembal aanu baadhne." Halkii haddii la baadhay waxay heleen 100 saacadood, laakiin intaa keliya may helin, waxay heleen baastoolad. Markaasaa lagu yidhi: "Haa, oo ma waxaad tahriib ku wadaaba oo aada meesha qaab xaqdarro amba magaranaysaa sharci darro ah aada ku gelinaysaa dhulka Spain saacado kotrabaana iyo weliba hub baad sidaa miyaa, oo baastooladabaad meesha gelisaa miyaa? Oo maxaa dhacay walaalay? Ma dagaal baad diyaar u tahay oo ma dagaal baad dagaal ogaa ayaa tahay?" Gabadhii waaba la qabtay, waa la xidhay. Inantii Raxma booliiskii waxay ku celcelisay: "Anigu shaqo kuma lihi alaabtan, ninbaa ii dhiibtay." Laakiin walaalayaal, Sidaa u ogtihiinba, askartu qofkan waxaan sida ayuunbay ku ciqaabtaa. Sababtaa liajligeed waxaa aada muhiim u ah markaad safraysaan eerboodhada oo kale inaydan qof kale shandadihiisa u qaadin, sababtoo ah haddii waxan inaad adigu leedahay la moodo, waa lagugu ciqaabayaa. Waxaa dhici karta qofkan wixiisu inuu ku jiro shandadihiisan iyo qalabkiisan iyo wixiisu qofku ku dhiibtay in waxyaabo aan sharcigu ogolayn ay ku jirto ayaa xataa suurtagala. Hadhowna anigu malihi, cidina kaama asmacayso oo cidina kaama qaadanayso amba kaama rumaysanayso. Haddaba arrintaasi ayaa ku dhacday Raxma. Raxma ninkanay sheegayso booliiskani ma yaqaano, laakiin iyadaa lagu qabtay alaabtii mamnuuca ahayd ee baastooladu ay ka mid ahayd. Waa la qabtay, waa la xidhay. Waraysiyo badan ayuu booliiska ka qaaday. Ugu dambeyntii waxaa lagu yidhi, Raxma, waxaa lagu soo maxkamad ayaa lagu soo istaajinayaa buu booliiskii uu go-aamiyey. Haddaba meeshii jeelkii booliiska waxay isku arkeen qof dumar ah. Qofkii dumar ahaa ayay iswareysteen. Gabadhii waxay tidhi, anigu in muddo ayaa lay haystay oo lay xidhay, haddana waan baxayaa. Markay sidaa ku tidhi, waxay weydiisay Raxma, adiga maxaa laguu soo xidhay? Raxma waxay tidhi, anigu arinta noocaas ayaa igu dhacday, ninbaa i khiyaamadeeyey, saacado meeshaa geli buu igu yidhi, saacadihii waxa uu igu qariyay weliba baastoolad, dabadeetana arintaasi ayaa la ii haystaa. Gabadhii waxay ku tidhi, Allah, ma alaabta iyo baastooladii waxa lagu hayaa saacadihii waxa inaad gelinaysay meeshan Isbaanishka? Haddaba way kuu dhammaatay Raxmoy, waxaa lagu xidhayaa muddo 10 sannadood amba wixii kasii badan ayaa lagu xidhayaa. Allaahu akbar, 10 sano ah oo dabadeetana ma 10 sanaan jeelka ilmahaygan yar, ilmihii yaraa markaa way sidataa Raxma. Waxay tidhi, ma 10 sannadood baan haysanayaa ilmahaygan yar oo jeel aan ku dhex haysanaya oo ilmihii iga rafaadaya, oo anigii 10 sannadood baan jeel ku jiri karaa? Raxma aad bay u baqatay, laakiin gabadhii waxay ku tidhi, 10 sannadood haddayna kaba badan ciqaabtaadu kama yaraanayso. Ma naagtaada hubka tahriibinaysay ee baastoolad lagu qabtay? Maya, maya, arrintaadu waa arrin aada u culus, ma fahansanid ciqaabtaada, laakiin waa ciqaab aada u culus. Maxkamadda haddii lagu soo istaajiyo 10 sano inay ka badato mooyaane kama yaraanayso. Waxay tidhi haddaba Raxma way yara aamustay, way fikirtay, waxay xasuusatay saldhigga booliiska meeshii lagu wareysanayay in ma garanaysa amba maxkamadda inay leedahay suuli, suuligaasi inuu leeyahay daaqad sare. Raxma waa ina yaroo reer miyi ahaan jirtay oo dhuubanoo xoogan oo maasha Allah jab yar. Waxay istiri, halka adigu daaqadaa waad ka bixi kartaa, laakiin ilmahaaga yar maxaad ku samayn haddaad istidhaahdid baxso? Raxma gabadhii bay la hadashay, waxay ku tiri, walaalay dhegeyso, aniga kol haddii xukunkaa dheer laygu xukumayo, ilmahayga yar intaad ii qaadid, kol haddaad adigu baxaysid ilmaha intaad ii qaadid, ayaa waxaan kaa rabaa ilmahaygaa yar inaad gurigayga furihiisii wakaa meel heblaayo gurigaygu ku yaalaa, waraaqihii ilmaha dhalashadiisa iyo magacii aabihii iyo sawiradayadii anigii iyo isaga iyo aabihii, waxaasoo dhan gurigaygii bay yaalaan. Intaad waxaasoo dhan qaadid, ilmaha yarna aad qaadid, waxaan kaa rabaa inaad ilmahayga iigu geysid xarunta lagu koriyo agoomaha. Waxay istiri, adigu baxso, gabadhanina ilmahaaga halkaa ha kuu geyso, kadibna marka aad baxsatid ilmahaaga ka soo qaado meesha xarunta agoomaha. Ugu dambeyntii gabadhii way ka ogolaatay, beybigii yaraa ayay qaaday, waxay kala baxday jeelkii. Ha yeeshee markii gabadhii dabcan lasii daayay, ilmi yaraana way qaadatay, way baxday. Dabcan booliisku diidi maayaan hadday tiraa ilmihii yaraa anigaa gabadhan ka qaadanaya, anay ii dhiibatay, ma kala jeclo booliisku. Gabadhii markii xukunkeedii iyadu dhammaad buu ahaa, way iskasii baxday. Beybigii yaraa ee Ridwaan ee ay dhashay Raxma gabadhaasi la baxday. Kadibna meeshii maxkamadda markii lasoo istaajiyey, meesh jeelka, waxay tiri waxaan u baahanahay maxkamadda, waxay tiri waxaan u baahanahay suuli ee Alla idin ciseeyo. Suuligii markii la geeyey ayay daaqadii ay ka booday. Ninkii ilaaliyaha ahaa ee askariga ahaa ee ilaalinayay ayaa albaabka taagnaa. Muddo ayuu sugay. Markuu arkay inayna gabadhani suuliga kasoo baxahayn, suuligii albaabkii u garaacay. Markuu arkay inaan cidina Ayna meesha magaranaysa dhawaaqiisa iyo hadalkiisa iyo qayladiisa iyo garaaca albaabku garaacaya ayna ugu soo baxahayn. Wuxuu soo galay suuligii, wuxuu arkay meeshii oo madhan. Show daaqadii ayay ka baxday inantii Raxma. Raxma siday u socotay waxaa markaasi ay gashay Maliila ayay gashay. Maliila markaa waa meeshan Isbaanishka ah. Marka iyada qoladan xidhay waxa weeyaan qoladan alaabta markay soo saartay waxa ay soo gelinaysay Marocco ay ahayd. Marka qolada Marocco ay ahayd qoladii xidhay ee magaaladii Anaaduur. Laakiin iyadu markanay baxsatay waxay u baxsatay qeybtii Spain ayay u baxsatay. Qeybtii Spain marka u baxsatay waa dal kale, waa qawaaniin kale, waa arrimo kale, shaqo kuma laha. Halkaasi ayaa ay markaasi iskaga noolayd. Raxma waxaa u suurtogeli waayey in ay ilmaheedii yaraa ay aragto, oo markii ayaa ilmaheedii ugu dambeysay. Waxaa dhacday markaa Raxma in ay tagtay meel masaajida oo magaalada Maliila. Markay tagtay meeshii masaajidka ahaa, ninkii masaajidka imaamka ka ahaa bay arrinteedii u sheegatay. Waxay ku tidhi, waxaan kasoo baxsaday Morocco, waxaa jeel baa la rabay in laygu xukumo 10 sannadood, nin baana i khiyaameeyo, alaab ii dhiibay, alaabtii baan xuduuddii dhaafiyey, anigana dhibaatadaas ay igu dhacday. Ilmo yaroo baby ahoo naaska jaqaya ayaan kasoo baxsaday oo aan u dhiibay, maxay jeelkii baan kasoo baxsaday. Ilmo yarna waxaan u dhiibtay gabadh oo aan ku yidhi, waxaad ii geysaa meesha agoomaha lagu, xarunta agoomaha lagu koriyo, dhibaatadaas ay haysata. Markaa meelaan seexdo caawa ma haystee. Imaamkii waxay ku tidhi, masaajidka aan seexdo, markaad salaada fajirka aada eedaamaysidna itoosi. Ninkii wuu ka naxay, waaye buu yidhi. Meeshii ayay iska seexatay, masaajidkii buu u furay, subaxnimadii ayuu toosiyey. Halkaasi ayaa runtii nolosheedii dhibaatada ahayd ay kasoo bilaabmatay Raxma. Ha yeeshee Raxma cid walba oo Marookaana oo magaalada Maliila timaada oo usoo shaqo tagta maalin walba way wareysan jirtay. Waxay ku odhan jirtay, ma ka warhaysaan ilmahayga yar, ilmo yaroo noocaasa ayaan dhibaatadaasi maarata meesha inta kasoo baxsaday, arrimaheedii ma tagte, cid ka warhaysaa ma idinka jirtaa xarunta agoomaha, ilmo yaroo waqtigaa la keenay ma jira? Dadka oo dhami waxay odhan jireen, ilmahaaga warkiisa ma hayno, wax aanu ilmahaaga ka maqalnay haba yaraatee ma jirto. Ha yeeshee waxaa dhacday gabadhii ilmaheedii, ilmihii yaraayee Raxma ay dhashay, Ridwaan, baby Ridwaan, gabadhii qaadatay waxay samaysay, waxay tagtay gurigii bay tagtay Raxma, gurigii baa furihii ku furatay. Alaabtii ay u sheegtay Raxma ee ahaa sawiro babyga yar, hooyadii iyo aabihii ay kula jiraan, sidoo kale waraaqihii ilmaha yar dhalashadiisii iyo waxyaabahaasoo meydhan ayay qaadatay. Waxay tagtay meeshii ballantu ay ahayd inay geyso ilmaha ay ahayd xaruntii agoomaha. Xaruntii agoomaha markay Raxma timi waxay ku yidhaahdeen, waa maxay waxaanaad sheegaysaa? Ilmo yaroonad adigu dhalin ayaad rabtaa meesha inaad soo gelisid oo aada leedahay hooyadii jeel bay ka baxsatay. Meeshani nidaam bay leedahay, qaabkaana caruurta meesha lama keeno. Waxaanu kaa rabnaa inaad ilmaha yar askarta aada u dhiibtid. Haddii askartu markaa go-aamiso in naloo keeno, waanu arki doonaa, waa naloo keeni doonaa, laakiin adiga qaabkaa kaagama qaabilayno ilmaha yar. Waayahay, gabadhii markii ay maqashay, marka ay wareysatay Raxma, waxay ogaatay Raxma inay baxsatay. Kadibna way baqata, waxays tidhi, biloo la moodaaba inaad shuraako la tahay Raxma oo aada arintan baxsadkeed iyo waxeedan aad ka dambeysid amba ku kaalmaysay. Aad bay u baqatay. Kadibna dantii waxay ku kaliftay inay saldhigii booliiska ay kusoo noqoto iyo maaragtay qoladii maxkamadeyneysay Raxma. Waxay ku tiri gabadhii maaragtay la yidhi waa idinka baxsatay Raxma, ilmaheedan yar weeyaan, ilmahan yar waa ilmaheedii, wiil yar oo Ridwaan la yidhaa weeyaan. Anigana waxay ku tiri, gurigayga tagoo waraaqaha iyo waxaa qaad, kol haddii muddo dheer laygu xukumayo, ilmaha yar yuu igu dul rafaadin, jeelka yuu igaga rafaadine. Kadibna ilmaha waxaad ii geysaa xarunta agoomaha. Xaruntii agoomuhuna way iga diiday ilmaha yar inay iga qabtaan. Booliiskii markay arrimihii u sheegtay, waxay ninkii booliiska gacanta ay ka saartay waraaqihii iyo albanadii ilmaha yar sawiradiisii iyo wixiisii oo dhan ee warbixina ayay gacanta ka saartay. Nin marka Cumar Alwardi la yidhaahdo Ayaa saldhigga booliiska u sareeyey. Waxa uu markaasi ninkaasi u ahaa nin Ilaahay subxaanahu watacaala xaas aada u fiican siiyey, muddo dheerna xaaskiisa ay isqabeen, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala awlaad aanu ku arsaaqin. Ninkii ilmi yaraa kolkii ugu horreysay gabadh askariyada ayuu siiyey ilmi yaraa. Wuxuu ku yidhi, ilmaha yar inta hooyada waa la raadinayaa, 2-3 cisho ayaa lagu soo qaban karaa hooyada. Markaa askariyad yahay, fasax baan ku siinayaa, gurigaaga ilmaha yar noogu hay. Kadibna inta cisheed ilmaha haysid, fasax baad shaqadana ka tahay, ilmaha hay, hooyadii baa lasoo qabanaya, askartiibaa baadidoon ku jirto oo hooyadii rabta inay soo qabatee. Kadibna waxaa dhacday inay gabadhii askariyad ahayd markii habeen haysay ay kusoo noqotay saldhiggii booliiska. Waxay tihi, ilmaha yar hooyadii buu tabayaa, habeen iyo maalin wuu ooyayaa, aniguna ilmaha yar ma awoodo inaan hayo ee maaragtay mudane igala wareeg ilmaha yar, cid kale mas-uuliyadiisa saar. Ilmi yaraa ayuu furihiisii ku yar ciyaarsiiyey ninkii askariga ahaa ee la odhan jiray Cumar Alwardi. Markuu ilmi yaraa yaro ciyaarsiiyey, ilmi yaraa wuu qoslay, qayladii iyo wahintii ilmi yaraa wuu joojiyey. Dareen ayaa galay aabbanimo ah oo raxmad iyo naxariis ah. Ninkii booliiska ahaa wuxuu is yidhi, ilmahan yar ma iska korsataan amba ma haysataan inta hooyadii la helayo, waayo adiga iyo xaaskaagu intaasoo sana isqabtaan, caruurna Ilaahay idinkuma arsaaqin. Xaaskiisii ayuu la hadlay, wuxuu ku yidhi, kays waxaa jira gabar Raxmo layidhaa oo booliiska ka baxsatay oo baadi goob loogu jiro, gabadhaana in lasoo qabto la rajaynayo, laakiin ilmo yar baa jira oo gabadhaasi ka baxsatay. Ilmaha yar ka waran haddii aynu korsanno amba aynu hayno oo aynu ku sinno inta hooyadii la helayo? Kadibna xaaskiisii way ka ogolaatay. Ilmihii yaraa sidii ayaa ay usoo koriyeen reerkii, waayo Raxma lama helin. Ilmi yaraa kumay odhanin annagaa ku dhalay, magacii kamay bedelin, beenna umay sheegin, runta ayay u sheegeen. Waxay ku yidhaahdeen, hooyada waxaa ku dhacday duruufo, maxkamad baa lasoo istaajiyey, dad baa case maaragtay ku abuurtay ambeel yani ku dee baxar geliyey. Marka hooyada dhibaataasaa qabsatay, kumay tuurin, kumanayna xumaynin, annaguna waanu ku asxaan fallay, waalidkaagii labaad baanu nahay, waanu ku korinay, magacaagana magacaasaa la yidhaha. Magaciisii saxda ahaa ayay u qoreen, isla mar ahaantaana waraaqihiisii, dhalashadiisii, sawiradiisii, wixii oo dhan ayay u kaydiyeen. Inankii yaraa cuqdad la-aan buu ku koray waalidkiisa, isagoo og aabihii inuu dhintay, hooyadiina inay baxsatay, laakiin in ay reer fiican Ilaahay ugu bedelay oo hooye aabba fiican Ilaahay ugu bedelay. Halkii ayuu nolol qurux badan uu ku noolaaday. Inankii Ridwaan wuxuu noqday caruurta iskuulka aada iyo aada ugu tacliinta fiican. Horumar badan ayuu tacliintiisa uu ka gaadhay, shahaadadihiisa si wanaagsan ayuu ugu qaadan jiray, dhibcaha ugu sareeya, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna wuu weynaaday, jaamacaddii ayuu galay. Haddaba Carabta waxay ku mahmahdaa ibn alwizi cawaam, yacni shimbirta badda amba webiga ku noolaata ee la yidhaah wiz, ilmaheeduna iyo isaguna biyaha ayuu maaragtay uu ku dabaashaa, amba biyaha korkooda, dushooda, biyaha dushooda ayuu maaragtay uu ku dabaalan karaa amba ku socon karaa, sababtoo ah shimbirtaasaa dhashay baddaba ku nool amba webiga ku nool amba biyaha ku nool. Markaa waxaa laga wadaa ilmuhu waalidka koriya ee uu la nool yahay ayaa tusaale u noqda. Sidaasoo kale Ridwaan aabbahan soo koriyey, bacdamaaba uu ahaa nin maaragtay boliis ah, nin maaragtay dowladda u shaqeeya, sidii oo kale ayuu isaguna uu noqday. Wuxuu noqday nin maaragtay tacliin sare bartay, nin dowladdii u shaqeynayey. Waxaa dhacday in uu magaalooyin kala duwan uu ku noolaa, laakiin markii dambe magaaladii Naaduur magaranaysa uu kusoo noqday, isaga oo weliba doorkan loo doortay in laga dhigay maayarka amba maamulaha magaaladaasi maamulo ayaa loo doortay inankaas Ridwaan. Ridwaan nin weyn buu noqday doorkan, xaas iyo caruur ayuu yeeshay.
Hooyadii iyo aabihiisii soo koriyeyna waa la noolyahay, reerna waa leeyahay. Magaaladiisana waxaa looga dhigayba nin dhan oo maayar magaaladiisa ka ah, amba maamule magaaladiisa ka ah, amba duqa magaalada, kolba saad u taqaanid. Waxaa dhacday markaasi sanadku markuu 2010-kii ahaa in dhulgariir uu ka dhacay Morocco, oo sideeda banaanba dhulgariiryadu ay ku badan yihiin, ayaa magaaladiisii uu isagu markaa ka ahaa maayarka amba duqa magaalada uu ka ahaa ayaa dhulgariir ka dhacay runtii xoogan, dad badani ay ku nafbeeleen. Xilli habeen ah oo dadku ay hurdaan ayay guryihii iyo dhulkii dadka uu la gariiray, kadibna dad badan ayaa ku nafbeelay. Ha yeeshee dabcan booliiska iyo militariga iyo dadka mutatawiciinta ah ee muwaadiniinta Marookaanka ihi dhammaantood waxay raadinayay guryahaasi dumay dad nool in laga soo saaro ayay ku dadaalayeen. Ha yeeshee rajadaasi way sii yaraatay. Maalintii afraad, 4 cisho markii kasoo wareegtay dhulgariirkii, iyada oo weli cimaaradihii burburay iyo guryihii burburay dadkii laga soo saarayo, haddana dad meyd ah ayaa lasoo saarayay, sababtoo ah dadkii waqti ayaa kasoo wareegay 4 maalmood. Dee dadkii kuma noolaan karaan maaragtay guryo burburay oo dumay hoostoodii, weliba iyagoo hadday rabaan dhaawaca. Markaa ha yeeshee 4 maalmood markii kasoo wareegtay waxaa la arkay qof waayeel ah oo guri ku hoos jirta oo guri ku dumay. Haddii lasoo saaray qofkan waayeelkiihi, waabay hadlaysaa, waaba maskaxdeedu way joogtaa, waanay nooshahay. Arrin la yaab leh ayay noqotay, sababtoo ah qof waayeel ah oo gurigii ku dumay oo dhulgariirkaasi dhaawacyo kasoo gaadheen oo 4 maalmood maaragtay dhulka hoostiisa amba gurigaa burburay hoostiisa ku jirta oo haddana nool, waxay noqotay wax la yaab leh. Arrintaasi markaa waxaa ka hadlay joornaalada, aada uga hadlay joornaalada waqtigaasi dalka maaragtay Morocco kasoo baxayay, iyagoo ka tacajubay islaanta intaasoo muddo ah ku hoos nooleyd, 4-taa cisho ku hoos nooleyd ee guryahaasi burburay ee iyadoo dhaawacyo qabta, waayeelna ah run ahaantii. Haddaba waxaa dhacday markaas kadib in uu maayarkii magaaladu uu soo booqday islaantan, bacdimaba joornaaladii iyo meediyadii aada looga hadalhayay, magaaladiisuna ay tahay magaalada islaantaasi ku badbaaday 4 cisho kadib dhulgariirkiisii, isagu uu duqa magaalada uu ka yahay. Waxaa qasab noqotay in uu baxo oo uu kusoo booqdo islaanta dhakhtarka, isagoo joornaalistayaal iyo wareysi dad badanoo wariyayaalihii ay hor ordayaan, oo la yidhi markaasi maayarkii magaalada ayaa soo booqday islaantan arrintaa mucjisadii ku dhacday ee 4-ta maalmood ku hoos noolayd guryahaasi burburay. Ha yeeshee markii uu islaantii u yimi, wuxuu wareystay dhakhtarka magaceeda iyo xaaladeeda iyo waxaasuu dhakhtaradii weydiiyey. Waxay u sheegeen magaca islaanta oo dhammaystirsan. Isla mar ahaantana iyadii waxay ku celcelinaysaa markii la wareysanayay mikrofoonadii lahoos dhigay afkeeda, waxay leedahay "Ridwaanow." Waxaa lagu yidhi markaa waa ninkan waa maayarkii magaalada, magaciisa waxaa la yidhaha Ridwaan, mudane Ridwaan. Halkay markaa mudane iyo eriyada lamid ah ee ixtiraamka ah halkay odhan lahayd, wuxuunbay ugu yeedhay Ridwaan, oo sidii qof maaragtay dee qof oo xusu tihiin oo kale, amba ilmo yaroo dhashay, amba qof oo qaraaba tihiin oo kale. Yacni eriyadan ixtiraamka ah ee ay ka mid tahay mudane oo kale may odhan lahayn, waxunbay lahayd "Ridwaanow, waxaa igu soo dhacay kabadhkii amba maaragtay armaajo, kolba saad u taqaanid, ayaa darbigii haddana iga celiyey, meel yaroo saddex gees noqotay oo dhinacna armaajadii ay iga hayso darbigii ayaan ku dhex jiray. Ilaahay baa maaragtay i badbaadiyey, Ridwaanow." Dadkii markaa way yaabeen, islaantani ixtiraamba miyayna ulahayn ninkan dhan ee duqa magaalada ee mudane hebel la leeyahay, mudane Ridwaan la leeyahay, maxay mudane u odhan weyday islaantan? Marka waa islaan iska reer maaragtay reer baadiye ah oo maaragtay waxaan dadkan yacni intaasoo sano magaalaha ku noolaato, laakiin ayna ka dhaadhacsanaynba eriyadan iyo waxyaabahaasi dadka la ixtiraamayo ee madaxda ah lagula hadlo.
Ha yeeshe ee waxaa dhacday in ay markii dambe uu isagii wareystay xaaladeeda caafimaad, dhakhtaradii uu la hadlay, isagoo markaa journalistayaashii istusaya oo maaragtay dee nin mas-uula oo dadkii danaynaya islaanta weliba xaaladda cajiibkii ku dhacday ee 4ta cisho iyadoo nool laga soo saaray kadib maaragtay dhulgariirkii amba gurigii dumay ee dhulgariirku sababu noqday, isagoo weliba isu sii tusaya oo isu sii muujinaya ayuu wuxuu wareystay islaantan iyo magaceeda iyo xaaladeeda iyo caafimaadkeeda iyo arrimaheeda. Dhakhtarkii markaa wuxuu u sheegay magaca islaanta. Markii magacii loo sheegay waxoogay wuu yaabay, wuxuu is yidhi magacani waa magacii hooyada. Haddana iyo islaantiibu wejigeedii u fiirsaday, dee dabcan way gabowday, waqti dheer baa kasoo wareegay, isbedel badan ayaa ku dhacay, laakiin haddana waxay u eeg tahay sawiradii la siiyey ee lagu yidhi waa sawiradii hooyada iyo aabaha iyo adiga oo yar. Aad bay hooyadaasi ay uga eeg tahay hooyadiisa sawirka uu ka hayn jiray. Haddaba wuxuu is yidhi ma suurtagal baa inay hooyadaa tahay? Wuu shakiyey. Calaa ayi xaal gurigiisiibuu kusoo noqday, hooyadiisii korisay ayuu u sheegay. Waxay go-aansadeen islaantaasi markay dhakhtarka kasoo baxdo inay isaga gurigiisa uu keeno maayarku. Gurigiisii markuu keenay inay markaasi bal arrintan ay hubiyaan islaantan inay tahay hooyadiisii runtahayd iyo in kale. Sidiibaa way sameeyeen, islaantii way soo kaxeeyeen, gurigoodii ayay keeneen. Haddaba waxaa dhacday in ay gurigoodii markay keeneen, bacdimaa gurigeediina uu dumay oo uu burburay, gurigiisii markuu maayarku keenay in islaantii waa loo qubeeyey, dhar wanaagsan baa loo xidhay, timihii baa loo hagaajiyey, iyadii oo dhan baa la daryeelay, cunto wanaagsan baa la siiyey. Halkii markay dhowr cisho ay joogto ayaa waxa uu yidhi, markii ugu horreysay loo qubeynayeyba waxa uu yidhi xaaskiisii iyo hooyadii, wuxuu ku yidhi timaha ka go-a madaxeeda markaa timaha u maydhaysaan ee u shallaynaysaan u feedhaysaan, timahaasi ay qayb ka mida inay siisaan baan rabaa. Waxaan rabaa iyadoonan u sheegin inaan shaybaadhka aan geeyo, markaa tinteeda in laga eego DNA-geeda dhaxal sidaha oo la arko markaa inay tahay hooyadaydii i dhashay iyo in kale. Sidii baa la sameeyey, tinteedii baa qayb kamida la siiyey, wax yaroo kasoo go-ay oo tin ah ayaa la siiyey wiilkeeda. Kadibna isaguna waxa uu sameeyey, waxa natiijadii ayuu helay markii uu meeshii shaybaadhka u geeyey. Waxaa natiijadii ay noqotay positive, inay xaajiyadani tahay hooyadii. Aad buu arrintaasi uga tacajubay. Kadibna waayo bal eeg gabadhan amba islaantan dhulgariir intuu ku dhacay ayaa maayarkii u yimi, yacnii arrin la yaab leh. Kadib hooyadii ayay noqotay. Markan hooyadii ay noqotay, natiijadii dhakhtarka uu helay wuxuu la wadaagay xaaskiisa iyo hooyadiisii soo korsatay ayuu la wadaagay. Hooyadii isagoo faraxsan markuu u sheegay, waxay ku tidhi islaantan waa qof waayeelah, waa qof dhulgariir iyo dhibaato kasoo baxday. Haddaynu iminka ku nidhaahno wiilkaagii waa ninkan, waxaa laga yaabaa inay isdhaafto oo farxadaasi awgeed amba naftuba uga baxdo amba dhibaato kale usoo gaadho. Marka waa inaynu tartiib tartiib wax ugu sheegno. Kadibna islaantiiba waxaa loo dhiibay kataloogii amba maaragtay sawiradii baybiga yar Ridwaan markuu yaraa iyo iyada iyo ay ku jireen odaygeedu. Sawiradii marka ay aragtay ayaa haddana waxaa la tusay sawir kale, Ridwaano inta iyadu ku taqaanay ka yara weyn, marka ilaa 4 jir 5 jir ah ayaa la tusay. Markaasaa lagu yidhi inankan yari waa kan. Inankiibay aragtay, maya, dhinaca kale laga soo saaray, cafwan waan khaldamay. Waxa uu tusay albankiisa isaga Ridwaano iminka ninkaa weyn ah. Markay sawirka aragto haddana wuxuu tusay sawir uu intaa kasii yaryahay oo maaragtay matalanba uu arday yahay. Haddana waxa uu tusay sawir isagoo haddana ilmo yaroo matalanba 5 jir 6 jir waxaas ayuu tusay. Haddana wuxuu tusay sawir kaleoo isagoo gurguuranaya matalanba. Haddana ugu dambeyntii wuxuu tusay sawirkii isagoo nuunuuya oo hooyadiisii iyo aabihiisii runta ahaa la jooga. Waa sawiradii iyadoo ay gabadhii ku tidhi ka qaad gurigayga oo ilmahayga sawiradaas iyo shahaadadihiisii dhalashada iyo waxaasoo dhan Isla qaad oo waxaad geysaa xarunta agoomaha. Markay aragtay markaasi Raxma sawirkii ilmaheedii oo nuunuu ahaa, sawirkii ay taqaanay iyo xilligii ilmaheeda ay ka tagtay sawirkiisii iyo sawirkeedii iyada oo yar dhalinyaro ah iyo sawirkii Allahu naxariistay odaygeedii Raadi, Ridwaan aabihii, way fahantay. Aad bay u oyday, way faraxday. Waxay ku tiri, ma adigaa Ridwaan ah? Ma Ridwaankaygiibaa tahay? Ma wiilkaygiibaa tahay? Wuxuu ku yidhi, haa hooyo, wiilkaagii baan ahay. Way isku martay, way ku dhegtay, way oyday, isaguna aada buu ooyey. Sidoo kale hooyadii iyo aabihii, waxaan filayaa maya, aabihii waabu dhintay xilligaasi, aabihiisii soo koriyey wuu dhintay, laakiin hooyadii iyo xaaskiisa ayaa aada iyaguna u ooyey. Arrin la yaab leh ayay noqotay oo runtii reer Maroko oo dhami ka yaabeen. Ilaahay wuxuu qadaray in Ridwaan hooyadii dhibaatadaasi ku dhacdo, si Ridwaan ay usoo koriyaan. Hooyadii markaa iyadu waxay iska ahayd qof danyara, qof reer miyi ah, qof shaqo xamaaliya ka shaqaysa. Waxaa laga yaabi lahaa Ridwaan hooyadii hadday soo korin lahayd, tacliinta uu bartay iyo maanta markaskaa iyo meesha mansibkaa weyne ka shaqeeyo ee duqa magaaladiisii uu noqday, inaanay fursadda aanu heli lahayn, tacliinta aanu heli lahayn. Inkasta oo dhinaca kale si fursadda uu u helo ay noqotay inuu hooyadii ka fogaado. Intaasoo sannadood hooyadii isagana baadigoobaysay, ay ka warwarsanayd, bilaa hooye uu ku koro. Laba waalid oo fiican oo koriyey wuu helay, naxariis badanna way tuseen, laakiin wuxuu ahaa qof mar walba haddana hooyadiisii runta ahayd ka fogaa. Adduunyadu waayaheeda iyo cajaa'ibkeedu way badan yihiin. Waxaa markaasi runtii xusid mudan oo aan qisada ka iloobay oon jecelay inaan ku daro, inantan Raxma markii ay yani sanado badan ay kasoo wareegeen kayskeedii, waxay ogaatay kaysaska runtii inay markay muddo dheer kasoo wareegto kayskaa hoos baa loo dhigaa, baaritaanadaasi booliisku way joojiyaan, qofkana lama xukumo haddii muddo dheer ay kasoo wareegto kayskiisa. Markaa markay arrinkaa ogaatay, magaaladeedii Annaaduur ayay kusoo noqotay. Waxay u timi gurigeedii oo walaalkeed iyo xaaskiisii iyo caruurtiisu ay iska degeen, iyadiina dhinac bay kala degtay oo sidaasi ayay guriga ku wada noolaayeen. Markan uu dhacay dhulgariirku, wixii dhibaato ee soo gaadhay markaa qoyskii walaalkeed iyo qoyskiisii qisada laguma soo darin. Aniguse waxaan u malaynayaa inay halkaasi ku geeriyoodeen, waayo waa lagu soo dari lahaa qisada oo waxaa la odhan lahaa iyaguna waxay la kulmeen wiilkii inantoodu amba walaasho, maaragtay, yani abtigu wuxuu la kulmi lahaa Ridwaan ayaa la odhan lahaa. Ha yeeshee qisadani cajaa'ibkeeda wadataa, halkaasi ayay ku dhammaatay. Intaynu ku kulmi doono qisas kale iyo fawaa'id kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Astawdactukum illah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.